Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Macmiil sharafta le nagu xidhan, waan soo dhaweynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan idin haynaa laba baloodh oo ka dambeeya ku yaalla Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar, kana dambeeya Ammaano dabadeeda. Waa laba baloodh aad u qurux badan, midhkiiba oo buura oo lafa, insha Allahu tacaala. Qofku u baahda inuu dhul lafa ama buura dhisto, insha Allahu tacaala, waa dhulku iibsan lahaa. Waa dhul aad u macquula. Midkiiba waa 22,000 oo keliya baa caadi ka furan tahay, insha Allahu tacaala. Waa dhul aad u qurux badan oo maxaan ku lahaa buura ama hataa buurtu guryaha dhisan baa halkan kaga dhow. Waa meel dhisantay, laydhkiibaa halkana meel aad u dhismaysa wey.
Waa Xaafadda cusmee la dhahaa eegana waa waxa mujaahidiinadii Gacmadheere la bixiyey.
Ayaa la bixi miya?
Haa, meel dhow waa degmay, waa cusub kusoo birteerkiisa.
Maasha Allah.
Waa tii 10aad la soco.
Maasha Allah.
Mujaahid.
Mujaahid.